Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 3da bisha afaraad ee Abriil 2024-ka, xilliga warkan uu idinsoo gaarayo. Qodobada saaxiibayaal aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid ah baraha bulshada oo loogu maadeysanayo dowladda Iiraan, gaar ahaan jawaabta ay ka bixin doonto weerarkii ciidanka Israel ay ka geysteen safaaradoodii ay ku lahaayeen dalka Suuriya, magaalo madaxda Dimashq. Haddaba waxaan eegi doonaa jawaabta la filayo Iiraan inay bixiso xilli hanjabaado ay ka imaanayaan madaxda sare ee xukuumadda Tixraan. Qodobka kale oo dhinacyo badan weliba aan ka eegi doona waxa uu yahay, iyadoo aan joogno duni shantaada haddii ay kaa celin wayso sharci aanu kaa celinayn, haddii adiga aadan isa soo bixinin, xoog iyo quwadna aadan yeelan, cid ku danaynaysa oo hoos kuu fiirinaysana aanay jirin. Sababtaan sidaas u leeyahayna ay tahay in maantay dunida oo dhan ay u istaagtay inay garab istaagaan 7 qof oo ajaaniib ahaa oo u shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Gaza oo ciidanka Israel ay dileen. Toddobadaas qof sida loo cambaareeyey dilkooda iyo 32,000 ee qof ee Falastiiniyiinta ah sida loo cambaareeyey ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa. Waa qodob si gaar ah aan ooga hadli doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar ku saabsan dowladda Spain oo sheegtay xilliga ay dowlad u aqoonsan doonto Falastiin, kuna cadaadin doonto dowladaha kale ee Yurubta inay tallaabadaas qaataan. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiib yaal idiin hayaa. Igu soo biir oo asxaabteeda ka mid noqo, subscribe-ta ii saar, waad ku mahadsan tahay xilli kasta garab istaagaada. Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Waayahay, aan ku bilaaba warbixintan yaabka leh. Saaxiibayaal, 32,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa u dhimatay dagaalka iyo weerarka ciidanka gumaystaha Israel ay ku soo qaadeen marinka Gaza. Laakiin iyada oo 6 bilood dagaalkaas uu socdo, khasaaraha intaas la egna uu muxuu ahay soo gaaray reer Falastiin, ayaa maanta adduunka wuxuu u istaagay 7 qof oo ajaaniib ahaa oo u shaqaynaysay mid ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeyo marinka Gaza. Waxyar aan warbixintaas idinkaga dhaco. 7 qof oo ajaaniib ah oo dhowr dalal kasoo kala jeedo ayaa diyaaradaha droniska ee Israel ay ku dileen marinka Gaza, iyaga oo kasoo qayb galay inay dad soo siiyaan gargaar, dibna ugu laabanayay xafiisyadooda. Wixii adduun, wixii dowlad ahaa oo dhan ayaa u istaagay inay dadkaas u hadlaan oo ay u damqadaan. Sawirro kooban ayaan halkan idiin soo dhigayaa, bal dowladaha ka hadlay oo un kuwa yar ayaan soo qaatay weeye inaan idiin soo dhigo. Kan aad arkaysaan waa dowladda UK. Weliba dowladda UK waxay u yeertay safiirka Israel u joogo London si arrintan wax looga weydiiyo. Bal meeshay gaarta fiiri. Raggan kale aad arkaysaan waa dowladda Qatar. Way cambaaraysay dadkaas ajaaniibta ah ee Gaza lagu dilay. Kan aad arkaysaan waa sharci yaqaanada Maraykanka, iyagana way cambaareeyeen dilka diyaaradaha Israel ay u geysteen ajaaniibtaas hay-adda ka shaqaynayay. Kan kale aad arkaysaan waa Imaaraadka Carabta, iyagana way cambaareeyeen. Kan kale aad arkaysaan waa Canada, way cambaaraysay. Kan kale aad arkaysaan waa Maraykan, oo weliba isaga Maraykan wuxuu leeyahay muxuu ahay ma aaminsanin in Israel diyaaradaheeda ay duqeyntaas geysteen. Kan kalead arkaysaan waa madaxweynaha Israel Isaac Herzog ninka la yiraahdo. Raaligelin buu bixiyey oo uu ka bixiyey dilkaas ay u geysteen toddobadaas qof ee ajaaniibta ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuu qirtay in ciidankiisa ay dileen toddobadaas, balse wuxuu yidhi si kam ah ayay u dileen, baaritaanana way socdaan buu yidhi oo arrintaas aan ku xaqiijinayno. Waa 7 qof oo ajaaniib ah. 6dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkii socdayna sida dadkan ay u hadlayeen iyo dowladahan uma hadlaynin 32,000 ee qof ee Falastiiniyiinta ee la dilay. Iska dhaaf xilli fog iyo dagaalka markuu uu bilaabanayay oo Falastiiniyiin boqolaal ah hal meel lagu dhameynayay ama lagu dilayay xagga iska dhig. 2 maalin 3 maalin ka hor.
Ciidanka Israel waxay ka soo baxeen cisbitaalka Al-Shifa. Al-Shifa markii la galay waxaa la arkay dad intaasoo qof ah oo meyd ah. Dad qaarkooda waxaa la ogaaday in iyaga oo dhaawacyo qaba la duugay oo ay sidaasi ku dhinteen. Dad qaarkooda labadaas isbuuc waxaa loo diiday in ay helaan dawooyin caafimaad. Waad dareemi kartaa xanuunka dadkaas ay u geeriyoodeen. Yacni iyagoo dhaawacyo kala qabay ayaa dawooyinkii la siinayay loo diiday. Marka si tartiib tartiib ah ayay dadkaas u dhinteen, xanuunkan waa dareemi kartaa. Isbitaalka Al-Shifa oo xaaladaas uu ku sugnaa cid ka hadashay ama sida maanta looga hadlay toddobadan qof loogama hadlin. Marka waxay bannaanka soo dhigtay in adduunkan uu yahay cid kaa celinayso cid kale ma jirto haddii adigana adiga haddaadan iska celinin. Cid kuu damqanayso ma jirto adiga haddaadan isku damqanin. Cid sharci kaaga celinaysa ma jirto haddii shantaada aanay kaaga celinin cadowga. Marka waxaan dib u eegnaa marmarka qaar ama aad dib u fiirinaysaa caalamul islaam meesha ay maanta joogaan oo ah inaysan ka warhaynin waxa ka socda Gaza ayaa la dhihi karaa, iyo xaaladan lagu sugan yahay iyo Israel waxay geysanayso iyo Maraykan siduu u garab istaagan yahay iyo reer Falastiin xaaladday ku sugan yihiin markaad isbarbar dhigto, waxa weeye wax weyn oo maskaxdaada ka weyn ayaa kuu soo baxaysa. Sida aan u malaynayno reer Falastiin ay ku sugan yihiinna arrintu way ka weyn tahay, sheekadana intaas way ka weyn tahay. Waayahay, intaas ayaan qodobkaas saaxiibayaal oga baxayaa. Isla qodobkaas aan waxyar kusii nagaada. Marka warbaahinta Aljazeera waxay wax ka weydiisay qaabka loo dilay toddobadaas qof nin lagu magacaabo Xaatim Karim Alfalaaxi oo ah khabiir dhanka militariga iyo istiraatiijiga ah. Waxaa la yidhi qaabka loo dilay diyaaradahaas droniska, qaabkay raggaas u weerareen ama ay u beegsadeen, sideed u aragtaa? Ninkan dhowr qodob oo cajiib ah ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi arrintan waxay bannaanka soo dhigaysaa, waa qodobka koowaade, sida gumaystaha uu ula dagaalamayo hay-adaha gargaarka inay reer Gaza gaarsiiyaan. Horey aan idinkula wadaagay in Israa'iil inay hub ka dhiganayso gaajada iyo macluusha. Tusaalena waxaa kugu filan Israa'iil maalmo ka hor waxay tiri hay-adda UNRWA la yiraahdo oo ah hay-adda ugu weyn ee ka howlgasha Falastiin waa hay-ad ka qayb gashay bay yiraahdeen, ama xubnahooda ayaa qayb ka ahaa dadkii nasoo weeraray 7dii Oktoobar, iyadaa fududaysay, micnaha gawaaridooda ayaa la isticmaalay bay tiri. Sidaas markay tiri dowlado badan, Japan, Australia, Canada, Maraykan iyo wixii la halmaala, waxay ku dhawaaqeen inay jareen lacagtii hay-addaas ay ugu deeqi jireen. Ilaa iyo hadda Israel baaritaan baan samayn doonaa oo aan soo bandhigi doonaa bay yiraahdeen, ilaa iyo haddana maysan soo bandhigin. Taasi waxay horseeday dowlado markan badan inay bilaabaan inay dib u soo celiyaan lacagtii ay hay-addaas ku faangarin jireen. Japana ka mid ah waxay tiri waan soo celinaa, Australia, Canada, dalal badana hadda soo celinaya. Marka hay-addan ama hay-adahan bay la dagaalamayaan, sababtuna ay tahay dhinacna aan military ahaan ka wadno dagaalka, dhinacna gaajo iyo macluul aan dagaalkan oga muxuu ahaye aan ku sameyno reer Falastiin. Ninkan qodobkaas ayuu tan koowaad muxuu ahaye ku sheegay in loo beegsanayo. Waa tan labaad, wuxuu yidhi waxaa la diidan yahay dadka dhaawacyada ah in dawooyin la gaarsiiyo, waayo cisbitaalada dawooyinka ay ku shaqeeyaan waxay ka helaan hay-adahan gargaarka, meel kaloo ay ka helaan ma jirto. Dowladda iyo hay-adahan muxuu ahaye sida gaarka u shaqeeyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa la doonayaa in hay-adahan la cabsigeliyo, waayo maanta haddii la beegsado, berina kuwa kale la beegsado, cid marka dambe isku haleynayso ma jirto inay Gaza galaan. Haddii xitaa Gaza ay galaan, waxay noqonayaan marka in iyaga oo amni ka helayo ciidanka Israel in Gaza ay galaan. Haddii meel militariga uu joogana sida ay rabaan hay-adda uma howlgeli karaan. Qodobkaasna waa uu sheegay. Marka si guud wuxuu yidhi raggan waxay la dagaalamayaan cid kasta oo shisheeye. Waa qodobka afaraade, waxay diidan yihiin hay-adahan inay sawiro qaadaan, waayo warbaahin badan ma joogto meelo qaar, Aljaziira hadda waa lala dagaalamaya, waa warbaahinta keliya ee gudaha ku jirto, waa lala dagaalamaya. Marka hay-adahan sawiray qaadayaan, caalamkii bay tusayaan. Hay-adahan waxay qorayaan warbixinay qoraan xaalka siduu yahay, waayo waxay dib ugu celiyaan dowladaha faangareeyo ayay sawiro u diraan oo macluumaad bay qoraan hay-adahan xaaladda siday tahay. Dadka faangareeyo ama dadka dhaqaalaha ku bixiyo hay-adahan ayay hay-adda markasta warbixin qortaa. Marka sawiradaas iyo muuqaaladaas hay-adahan dadkooda ay qaadayaan ay muxuu ahay diidan yihiin. Waa qodobka afaraad. Arrinta kale uu ka hadlay marka wuxuu yidhi qaabka drone diyaaraddaas dilka geysatay ama duqeynta geysatay qaabka ay u shaqeeyaan buu ninkan ka hadlay oo Aljaziira u warramay, Alfalaaxi. Waxa uu yidhi diyaaradahan oo duqeyntaas geysteen waxaa la yidhahdaa Hamas 450. Waxay awood u leeyihiin inay macluumaad sirdoon ah ururiyaan. Waxay awood u leeyihiin in ay ka qayb galaan howlgallada taktikada ah ee gobolka ka dhaca. Waxay awood u leeyihiin inay muddo 20 saacadood ah ay dul heebaabaan meesha loo diro oo ay macluumaad ka soo aruuriyaan. Waxaa ku rakiban buu yidhi ama ku xiran dhowr nidaam oo electronic ah oo xogahaas aruurinayo. Wuxuu intaasi ku daray waxaa ku xiran buu yidhi agab ama nidaam ku shaqayn karo xilliyada habeenkii ah, sidoo kaleetana ku shaqayn karo xilliyada hawada aanay fiicneen, xilliyada roobabka jiraan, ceeryaamada ay jirto oo wax fiican aan la arkaynin, xilligaas xitaa awood bay leeyihiin inay shaqeeyaan. Taasi marka waxay caddaynaysaa Israa'iil way ogeed raggan ay beegsanayaan oo wax si kam ah u dhacay ma aha. Way ogeed, waayo diyaaraddan haddiiba intaasoo macluumaad ay gudbinayso, sababta ay u beegsadeen maxay tahay? Waa saddexdii qodob een ka soo hadlay ayay u beegsadeen. Waa midda kale, ninkan militariga ah Alfalaaxi wuxuu yidhi in si cad loo beegsaday raggan waxay banaanka soo dhigaysaa in raggan inay ka soo baxayeen xaafadda la yiraahdo Deir Albalax oo koonfurta Rafax ah. Waa la ogaa, waa lala socday, sababtoo ah militariga Israel ayaa raggan markii hore sii sagootiyey. Soo laabashadiina inay soo laabanayeen waa la ogaa. Sidaasi daraaddeed qodobadaas oo dhan markaad isku geyso, raggan in rag si toos ah loo dilay waa la ogaa. Qodobada ama sababta loo dilayna haddaan idinla wadaago, waa saddexdii qodob ee hadda aan kasoo hadlayay. Intaas ayaan qodobkan uga baxayaa, aad baan ugu dheeraaday. Arrin kale oo Iiraan ku saabsan aan isla fiirino. Aad baa loogu maadeysanayaa xukuumadda Tixraan. Xalay waa ogeedeen diyaaradaha Israa'iil duqeyn ay ka geysteen Dimashq. Saraakiil sarsare ayaa looga dilay ciidankii Iiraan u joogay ama ka joogayba magaalada Dimashq. Hadda marka tallaabada ay qaadi doonaan Iiraan ayaa su'aal la gelinayaa. Madax sare oo Iiraan way hadleen, muxuu ahay Khumeyni oo kale waa uu hadlay, taliyaal fara badana u hadlay. Waxay yidhaahdeen tallaabada aan qaadi doonno waa mid aad u daran Tixraan, macnaha oo ay iga jawaabi doonaan. Twitterka iyo meelaha kale ee baraha bulshada waa hadda waa lagu maadeysanayaa Iiraan. Waxaa leeyahay Iiraan ha ka sugina inay qaado tallaabo ay oga argoosan doonto Israa'iil. Mid ka mid a wariyaasha wuxuu leeyahay Iiraan waxay dooneysaa inay bambaanooyin ku qaraacdo gobollo ay ka mid yihiin Idlib iyo Aleppo oo Suuriya ah, waayo meeshaas ayaa dad shisheeye degan yihiin. Wararka qaar siday sheegayaan military iyo dad kasoo horjeedo xukuumadda Bashaar Al Asad oo Suuriya ah oo Iiraanna ay taageerto. Marka inta goboladaas weeraro ay ka geystaan miyay dhihi doonaan annagana dadkaas dad baan halkaas ku beegsanay? Waayo qaab kale ku beegsan karaan ma jirto marka laga reebo in Xisbullah ay soo qalabayso oo bakhaarada hubka loo furo Xisbullah, bakhaarada hubka ee Suuriya yaala oo Iiraan ay leedahay in Xisbullah loo furo si ay gantaalada waaweyn ay ugu isticmaasho markan Xisbullah weeyaane Israa'iil.
Marka dadku waxay leeyihiin, markaad fiiriso, lagama yaabo, hana sugin Iiraan in ay gantaaladeeda balastikada ah inay soo baxsato markan arrinta ay ka dhigto, yacni arrin weyn inay ka dhigto ha sugina ayay leeyihiin. Inta badanna dalalka quwadaha meelo kale ay isku beegsadaan oo dalalkooda aan ahayn ayaa inta badan la isku beegsadaa. Waayahay saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero wararkan aad kala socoteen Liibaan Xasan Show. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.